Haddaa maqashaan federalism noocee aan qaadanaynaa, waa federalism ma rabno. So waxay ku leeyihiin dowlad goboleedyadii waxay noqdeen qabiil, marka ma waxaan qaadanaynaa clan federalism? So what? Maxaa ku jaban haddii la qaato mid khariidadeysanoo qabiilba meel degan yahay? Maxaa shidaho ka jira? Soo awalba maana kala deganayn oo qabiil looma kala deganayn. Itoobiyada intaa nolo jirta oo dariskeenna oo baraartay oo sanad walba dhaqaalaheedu uu kordho in ka badan 10%, waxay leedahay waxa la yihahda ethnic federalism. Luqadda ka dhaxaysa oo official language-ka Amxaari bay ahaan jirta. Waad ogtihiinoo hadda gobol walbaaba luqadiisa ayuu ku hadlaa. Dowlad deegaanka Soomaaliya.